Maxaa la qarweysaa habeenkii marka la gaaro? Maxaa la qarweysaa? Maxaa la riyoonaysaa? Maxay tahay mar allaala markay ummadda Ilaahay hurdaayaan, adi inaad tahay ruux markaas waxa weeyaan soo dhahayo, hurdada ka soo kacayo, riyalna garanaynin, ruux aadan garanaynin kuu imaanayo, xabadka lagaaga soo fariisanayo, waayo hurdadaada qasay. Maanta dhina shaqaynaysay, maa seexatid, maa hurudid, maa nasatid, maxaa kuu diiday? Dadka qaarkoodna waa aqaanaa, iska raalli ahaada, laakiin inaa run sheega halkaa usoo fariistay. Habeenkii markay bilaabaan inay hurdaan, soo kacaan, guriga ku dhexdhex socdaan, qarow taas way dhaaft, iska ilaali. Haddaa arrintaasi aad ku dhex jirtid, waxaa ogaataa halis inaa ugu jirtid inaa fooqa guriga kasoo dhacdo. Iska ilaali guryaha markaa sii seexanaysid iyo daaxir qarowgaasna. Haddii aad rabto inaad ka caafimaado, laba arrin baa ku dhihi lahaa: inaad muuqaalkan daawato iyo inaad Baabulcilmi la soo xiriirto. Wararka sidiis waxaa fiican in galka laga bixiyo oo runta laga sheego, si walaalo fara badan oo arrimahan la dhibaataysan aan u daaweyno. Asxaabteeda ma ka mid tahay? Hambalyo. Haddaadan ka mid ahayn, janalka Baabulcilmi oo wax badan lagu diyaariyey yuusan ku dhaafin. Aragtidaada commentiga noogu soo qor. Haddaad tiimkaas ku jirto, tiimka aan kuu sheegay reer qarow aad ku jirto, ama habeenka loo imaado, adaa kuu baahanahay. Oo runtiisaa la sheegaa sooma? Adiga oo i daawanayso ayaan kuu baahanahay. Weli maxaan kuu wadaa mataqaanaa? Arrin ku farxad gelin doono, quuradaada kuu soo celin doono, hurdada caafimaad kuu soo celin doono. Niyadda khayr u sheeg, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo, cudurku ha Ilaahay subxaana watacaala ha kaa dulqaado, Allahna ku barakeeyo. Walaalihii, waa idin jeclahay, saan idin jeclahay ma ii jeceshihiin? Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aali nabiyina Muxamedin, ama bacd. Walaalaha, asxaabta, jameecada, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad iga daawanaysaan waa janalka Baabulcilmi oo mar walba kusoo gudbino waxa bulshadiina Soomaaliyeed anfacayo, ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan. Dhibaatada ugu badan ay ka sheeganayaan walaalo fara badan, laga yaabo inaad adig ka mid tahay, arrinka qarowga la leeyahay, amaba arrinka qofka inuu habeenkii markuu uu hurdo ay u imaadaan wax la garanaynin, wax la fahmaynin ay u imaanayaan. Dadka qaarkoodna habeenkii markay kacaan inay socdaan ayaka weyna jiifaan ama guriga ay dhexdhex socdaan, qaarkood kamidana ay qayliyaan, qayladooda la maqlo, qaar kamida aan qaylinin. Arrimahan bulshadeena Soomaaliyeed zamankan u dambeysa waxaa u maleysaa marba marka ka dambeysa inay aada usii badanayaan. Dadka qaarkood ama dadka cilmiga lena waxay isweydiiyeen, mamashaashadahan iyo waxaan soo baxay maa dadka saameeyey? Sababtoo ah waxaa la arkaa qofka inuu markuu sii seexanayo telefoon ku jiifto ama asoo filin daawanayo jiifto, haddana qayliyo oo qarwo. Ma arrimahaasaa u sababa mise xanuunaa jiraan? Halkaa waxaa usoo fariistay inaan runta caddeeyo arrimahaas walaalaha la dhibaataysano, inaan runta idiin sheego ayaan halkaa usoo fariistay. Baaraka Allahu fiikum. Arrinkaas horta waxaa jiro shaydaan oo rasuulka tilmaamay oo khinzab la dhahayo. Waa shaydaan waswaasiye ah, dadka u imaado, wuu u imaadaa, wuu ka naxiyaa. Yani adigoo iska ogeyn ayuu hal mar meel kaaga soo baxaya, kadibna arrimo aadan filaynin ayuu kugu tuurayaa. Khinzab baa la dhahaa. Ilaahay ka magangelna subxaana watacaala. Khinzab iyo tiimkiisana waxay ay sameeyaan inay ruuxu habeenka ay soo weeraraan. Waxaa jiro jini jino caashaq la leeyahay jiro oo halis ah, oo ruuxa jeclaanayo, gabadhuu jeclaanayaa, wiilkuu jeclaanayaa, jirkeeduu jeclaanayaa, kabacdina habeenkuu u imaanayaa. Markuu qofka ruuxii arko jinigaas foolxumada badan, in waxaa dhacda qofka uu qayliyo, inuu qofka qarwo. Qaarkoodna afkay qabtaan, qaarkoodna xabadkay ku fariistaan. Ma fahanti? Qofkii marka wuxuu galaa xaalad qaybuuba la leeyahay, macnihii xaalad maskax maqnaasho ah ayuu galayaa. Arrimaha noocaas oo kale walaalaha ka sheeganaya aaday u fara badan yihiin. Ama ha noqoto mar aan leef fadhiyo dadka su-aalo ay weydiinayan aan ugu jawaabayo, ama ha noqoto maray dadka iisoo qorayaan, ama ha noqoto maray dadka iisoo duubayaan, whatever ha noqoto. Arrimaha noocaas oo kale ah waa dhibaatooyinka ugu waaweyn Iyo dhalinyaro fara badan ay ka sheeganayaan. Arrinkii igu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa wiil Soomaaliyeed baa isoo wacay, halkaana ka salaamado i daawanayo. Wuxuu yidhi habeenka waxaan gaaraa markii aan habeenka naxo oo saq dhexa la gaaraa oo seexdo, waa kacaa, markaasaan guriga dhexdiisa howl qabtaa, waana jiifaa, cidna ilama joogto. Waxaan ka baqay buu yidhi inaan fooqa guriga ka dhaco, inaan banaanka u baxo, in nafteeda khatar kale aageliyo, sababtoo ah qof guriga iridda furtay, gurigana alaab ay u dhex taala, mobeelaadkay dhex yaalaan, shay walba uu dhex yaalo, gurigaas in iridda la furo banaanka loo baxo waa xanuun kale, waa dhibaato kale. Taana waa ka baqay buu yidhi. Caawi, waa caawiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta xaaladiisa okay waa. Marka arrimaha noocaas oo kale waa wax aad u fara badan. Laga yaabo hadda hooyo taa muuqaalkayga daawanaysa inay ilmaha qaar ka mid a qayliyaan habeenkii, marka inuu ninkaaga qayliyo ya. Marka arrimaha noocaas oo kale ah arrintaasna way keentaa khinzabka. Waxaa keento kale isha muqawiyadana way keentaa, isha qofka ku dhacdo maalintii way keentaa. Marka waxaa kaloo keeno qofka in uu badsado daawashada markaas waxaa weeyaan shaashadaha, inuu ag fadhiyo, sida markaasi TikTok in badan uu daawado, 100 barnaamij ee maskaxdiisa ay akhriso, 100 video uu daawado, 100 mawaadiic uu daawado, marna uu qoslo, marna uu farxo, marna uu yaabo, marna uu murugo, keligiisa asoo meeshaas fadhiyo, saacadna uu murugsan yahay, saacadna uu faraxsan yahay, saacadna uu marta emotional yahay, saacad saas qofka loo gudgudiyay maskaxdiisa ee maskaxda meelay ku xasisha ay garan weyso, ee caawa markuu qofka uu gaaro uu seexdo ee bilowdo inay soo qayliso, qofka soo qayliyo, soo boodo kale, sababtoo ah waxa ay maskaxda ay keedisay ayay markay nasato soo deysaa. Marka arrimaha noocaas oo kale ah sidee baa loogu daaweeyaa? Kow, xarunta Baabulcilmi waxyaabaha aan qabano waxaa ka mid ah oo kow ka ah arrimaha noocaas oo kale ah. Waaba shaqada aan qabanabo, arrinka aan qabano waa arrinkaas. Haddaa lacala la dhibaataysan tahay, xalkaaga waa haysaa, waa anaga keliya la soo xiriirta, asxaabteena ka mid noqota, waana kaa daaweyneynaa hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Qofkaas muxuu u baahan yahay marka? Qur-aan qaas loogu talagalay aa jirto, hoolahaas loogu talagalay aa jirto. Marka taasna maarata waxaa rabaa insha Allahu inaan dadka walaalihii u caddeeyo, sababtoo qur-aanka Ilaahay subxaan 114-ta waa, laakiin wuxuu leeyahay maqsuusaad uu leeyahay iyo qur-aanka ya. Marka haddaa u baahan tahay, biidni Illaahi albaari, arrintaas waa laga maaragtay hagaajinaya. Midda xigta marka, qofka saddex talo aan u raacsiinaya: inuu habeenkii weysaqaad ku jiifto, inuu adkaarta ku jiifto hadduu Ilaahay karaali noqdo, inuu subxaan Allah alxamdulilah ku jiifto. Intaas waay. Haddii lacalla intaas aad samayso aad ka caafimaadi weysid, maxaa kaloo samaynaysaa? Kugu celiyaa, kugu celinaya. Waxaa samaynaysa waa taqaanaa, nala soo xiriir. Allah ku barakeeyo. Asxaabteeda waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.